Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibadba meel ay joogaan. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo lacag naga soo gaartay jaaliyaddeena dalka Belgium. Lacagtaas oo dhan $5,030 ayay noo soo gudbisay jaaliyaddeena ee Belgium ku nool. Waxaana na soo gaarsiiyey Mustafe Maxamuud Siciid lacagtaas. Waxaan idiin sheegaynaa haddaad tihiin jaaliyadda reer Puntland ee Belgium oo dhowr hore oo goor lacag noo soo diray in lacagtaasna soo gaartay. Haddaanu nahay guddiga taakulaynta ciidamada ka dagaalamaya, ciidamadeena ka dagaalamaya Calmiskaad ee howlgalka la magac baxay Ixlaac, waxaan leenahay walaalayaal, lacagtaas waana soo gaartay, meeshii aad ugu tala gasheen bayna ku baxaysaa, ciidankii baa la gaarsiinayaa. Waa 5,030 lacagtaasi. Lacagtaas 5,030-ka ahi wayna soo gaartay, halka aad ugu tala gasheen bayna ku baxaysaa. Idinkana waxaa idin leeyahay meesha ka soo bixiseen khayr Allah idinku bedelo, khayr Allah idinku bedelo. Odayaasha ka howlgalay arrintan oo aan ka xusaayo kow, waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Salaad Timir, waxaa ku xiga Siciid Maxamed Subag Dhame, Aadan Cabdi Maxamuud, Madoobe Sheexaari, Ismaaciil Axmed Qaali. Runtii odayaashaasna mahad gaar ah oo ahaa odayaashii runtii soo ururiyey lacagtan oo jaaliyadda ka soo ururiyey oo isxilqaamay. Waxaan leeyahay yani runtii dalkiina waxaad ka qayb qaadateen difaacii dalkiina, sharaf baad leedihiin, wanaag baad leedihiin. Ilaahay idankiis howlgalkeena waa gabagabo, meel fiican goordhow war farxad leh ayaad maqli doontaan oo laga farxashtay argagixisadii. Dalkeennina waa inoo xor. Shalay ugu dambeysay waa tii madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waddadii Calmiskaad bartamaheeda dhex maraysay waa tuu dhagax dhigaya, meel ay ku gabadaanba male. Mar haddii waddadaas aad shalay daawanayseen, runtii waxa weeye halbowle inoo tahay waddadaasi. Nimankaasuna boos kuma leh Puntland. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.